Waxaan aada ugu qoslay, waxay tiri ninkii dowladdii way soo daysay, waxna waa lagu waayey, iyadaana afkeeda ka hayaabay tiri. Been baad sheegtay dhe. Haddaad haysa cod noocaasaan kugu idhi soo daayoo dadka tus. Ta labaad, anigu maba odhan karayaba sheeko bil, 2 bilood ilaa 3 bilood qaadanaysa oo dowladdu shaqo ku leedahay, anna ma ogaan karo. Dadka ku nool wadanadan shisheeyana way og yihiin inaan isla markiiba waxbaa lagaa waayo lasoo odhanayo, baaritaanku dheeraanayo, way og yihiin. Marka way iska hadashay, qof iska hadlay iska dheh, waxbayna ka garanayn sharciga daas waaye. Marka haddii iga hayso cod caynkaasa, eedda soo daadha, soo daa, hala maqlee. Wallaahi waa funny. Waxay tiri Ilhaan baa afkeeda iiga sheegtay in ninka alaabtiisii lasoo siiyey, waxba ay dowladda ku weyday ayay tiri. Taas waa waxaan dhici karin. 2 bilood ilaa 3 bilood bay qaadanaysaa arrintaas. Dadka soo xidhaana waxba ma baadhaana, meelaha wax lagu baadhaa loo dirayaa. Qof kasta oo wadanada ku nool lagu fahmayaa systemkaas. Haddii ay hayso cod aan caynkaa ku odhanayo, soo daadha, bulshada la wadaag, aan aragne. Way iska hadashtaa, afkeeday ka tiri, waxay rabtana way dhihi kartaa, waa free, xor bay tahay, waxaa rabta sheegdha. Sharcigu laakiin waa sharci, waana la wada garanayaa. Taa xitaa iminka aanu ma ogaan karo runtii, waxay qaadanaysaa waqtigeeda, waqtigeedanu sugaynaana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, dal dunida meel walbay uga nool yihiin, dal walbay ku nool yihiin, waa salaamaya. Nin walba meesha joogaan ku salaamaya. Salaan ka bacdi, inta muuqayga iyo maqalkayga taqaana, walaalahayow, maanta halkan horta waxaa inii soo fadhiistay iniga dhammaan Soomaaliya oo dhan, inta muuqayga iyo maqalkayga taqaana halkan usoo fadhiistay. Aan soo fadhiistee, maxay rabtaa? Walaalahayow, waad ogtihiin saxmadda taagan, waad ogtihiin buuqa taagan, waad ogtihiin wax tabashada taagan. Horta wallaahi runtii, walaalayaal, ani ahaan markaan tayda ka hadlo, xoogaa niyadjab baa ii yimid. Niyadjabkaasoo ah inaan dad la shaqeeyo dambe kalsooni daraa igu dhacday. Kalsooni darada igu dhacday sideen ku daweyn karaa? Marka waxaan ku daweyn karaa dad dambe inaan la shaqeynba, walaalo, oo aanan dad koox iyo dad oo iyagu doonaya inay sida ilaa TV kasta ahaada, ma raba inaan la shaqeeyo ilaa mid mooyaane. Hadday waxa aan raba iyo shuruudo iyo ay leeyihiin grimid oo kale, waa wax saxa. Haddayna lahayn, sheekadii hore way dhammaatay. Taas waa go-aanada aan gaadhay imika. Okay, waayahay. Waxaan rabaa ani ahaan waa isku kalsoonahay inaan wax qabsan karo, inaan only fanaaniinteeda ku ekaan karo, wax la wada qabsan karno, say doontaba ha noqotee, ama aanu sameyno filimaan ama aanu sameyno riwaayado, waxay doonta ha noqotee, inaan iyaga wax la qabsadaan rabaa. Youtuberkaygana inaan iyagana sidii sheekadii aan hore inugu sheegay, noolow aan noolaade kiis, arrintaasaan rabaa inaan ku jiro. Sideen ku gaari karaa markaasaan wax ku qaban karaa? Waxa weeyaan, walaalayaal, YouTube-kayga ii sameeya subscribe-ka. Cod markaad aragtaan videogaygana, qof kastoo arko walaalkaya, si aanan ciilkii hore ugu noqonin, si aanan dhibaatadii hore ugu noqonin, oo dad dambe ayna ii isticmaalin, oo aan la ii dhibaataynin, anna ummadana aan uga ammaan helo, macnaha dadkan ganacsatayaasha, dadka ganacsada aan uga ammaan helo. Walaalahayow, anaa isku filan, anaa wax samaysanaya, ii sameeya subscribe. Hadda kan imika aan duubayana, dadka uu gaari doono xitaa waxaan ka rabaa walaalahayga inay subscribe ii sameeyaan. Iyagaa awalba na soo qaadi jiray, iyagaan fanaaniintooda nahay, inayna soo qaadaan, subscribe inay ii sameeyaan, walaalayaal, si aan anigu isugu filaado. Isku filnaanshahaygu wuxuu ku xidhan yahay iniga. Taasi waa codsi. Runtiina waxa oo meelahan ka socda waa ujeedaa, ninka isoo aflagaadeynay waa arkayaa, hablo kaloo la isticmaalay oo qaarna islaami yihiin waan arkayaa, laakiin jawaab male iyagu, ilaa hal qof mooyaane. Okay, waxaa jirto aan xalay daawaday walaasheen oo Xamdi Kalgacal oo aniga i caayaysa, oo dad intay dabeecadeeda waxay iska tahay saa ku taqaanin inuguba, markay doonayso dad inay caydo, Inay soo diyaariso dad ay iyadoo soo hadashay oy tirahdo qofkaasaa la caaya caaya. Bal iyadu wayba tiri saase, dadka soo caayaya ayaan la yaabay oo dad ayna shaqo iyo shuqul ku lahayn la cayntamaya. War lacag hadday qaadatay xitaa iyadaa qaadatay, iyadaa cameramanka la heshiisay, iyadaa la yiri iisoo cay fanaaniinta igu dhegan. Inaga faa'iiday nugu jirtaa maxay tahay? Kuwan kasoo hadlaya YouTube-keeda iyo telefonkeeda dadka caayayo, miyaynaan xishoonaynin? Qof fanaankiina ah, bal ceeb soo maaha markaad Ajagas caayaysaan? Ajagas muxuu haleeyay, walaalayaal? Waxba muu samaynin. De maantana Faarax baa soo hadlaye, malaha Faaraxna waa ku dari doontiin. Ceeb weeyaan taasi. Okay, aniga cayda ay caysan idinka iyo iyada idin tiri caayaba waxba ma arkaanogu, waayo igama istaahisha inaan la caytamaanigu iyada iyo qeyrkeed toona. Laakiin baa mid meesha ku jirta. Waxay tiri recording baan kaa hayaa, codad baan kaa hayaa, maxaa dhadaayay adigoo ka dhex waa cod recordingka markay iduubaysay waa anigoo ka hadlaya gabadha la yidhaaha Muna. Muna haddaan ka hadlo, taas iyada businesskeeda maaha. Muna way ogtahay waxaan ku hadlay, inaan dhahay boosbaasaan kasoo wadaa, inaan dhahay dadaan u dhisaa. Wayna og tahay wax kasta. Maxaa u sheegay? Okay, ka gudub arrintaa, taasoo ku ceeboobaysaa. Waayo waxay tiri subscribe bay doonaysaayo inay soo caytamaanoo YouTube-ka ay ku furtaanoo. Ma qof kale mise isaga? Isagaa haddaan 10 sanoo dambe soo caayo maahina, baallaha haddaan ka rifo, xaqa aan ku leeyahay xitaa ma gudmaayo, waxna kama qaban kartid. Waxaa kaloo jirta, waa ay wada taqaaniin, muddo 5 sano ilaa 6 sana ah weligay anigoo qof intaas usoo fadhiistay caayaya ama ka hadlaaya miyaa aragteen? Qofka waxay suukayi jiraan waa isaga, taana cid kama hadli karto saan aaminsanahay. Ilaa dunidaa ku kacday khaladkiisaan la arkay, keligeyna maahee, wax fanaaniintoo dhan waad arkaysa wuxuu ku sameeyey. Marka ninkaas waa ku daayay waaye isagu khaladka uu galay iyo nafsiga uu sameeyey, isla dadkii uu soo adeegsaday ayaa isaga baalaha ka rifaaya. Waxaa anagana aanaan dhihi karin ku dhahaya oo iyaga naftirkooda isaga uu daardaaranaya, kolba uu soo diraya ay xun. Hase ahaatee gabadhana ina dhegeysiinaya oo dhahaysa cod baan duubaa. Waxaa dhacday hadda ka hor Altesto wiilka la yidhaaho inay doonaysa inay rifto oo ay gabdho kale is haystaan dartood ay ku disho, ay ku caydo. Waan kala hadlay aniga iyo gabadha Aamina Dhool la yidhaaho. Inankii waanu helay, codod buu noo soo duubay. Wuxuu yidhi: "Walaalayaal, codadkaa u geeya. Dee hadday doonaysa in sikay caydana xor ba u tahay, haddii ayna igu haysato gabdhahana, gabdhaha mana qabo, shaqana kuma lihi midna." Codkii oo dhammaystirana inay hayaa. Dadweynaha waxay usoo bandhigtay iyadii oo ka dhigaysa inay inankaa la hadlayso oo ay wada hadleen, oo intay codod meel ku duubatay oo isaga codkiisa ay dhegaysatay, isku geygeysatay, iyadu ay ka dhigtay inay wada hadlayaan labadoodu. Aniganba iisoo tuurtay goor dambe markaan weydiiyey, waan yaabay, because qofkii cododka iyada u geeyay anigu ahaa, anuguna iisoo dhiibay iyo group yaroo ani Aamina Dhooli ku jirno ayuu noo soo dhigay. Bal hadda codadka dhegeysta isagoo hadlaya iyo sida ay ka dhigtay codadka iyadu ay iyadu isku dhex dhigtay. Saanaaba u jeceshay fanaaniintee inaad ku faantay inaad la hadashay iyo inay adig kula hadleene, maxaad u caynaysaa? Ajagas waa nin la jana, TV-ga isagaa kuu furay, isagaa saan ku yeelay, ceeb weeyaan. Ajagas aqoon haddaa u leen lahaan lahayd ma dhihi lahayn walaashay. Maxaan ka qaban karaa? Gabadhaad igu haysta aniga ay leedahay walaala maxaad ula heshiisay oo adigu cunaysana? Ilaahiina abuurtay subxaana wa tacaala ayaa waajibkiisii aan gudan weynaa oo haddana aan cafis ka rabnaa. Muna waxay samaysay inay iyadu life soo fadhiistay i raaligeliso, malaakaha media iga soo raaligelisay mar labaad, mar saddexaad anoo Boosbaas la hadlay ay telefoonka ka qaadatay. Waxay tiri ma i raaligelisay? Anigoo oo markaa haaf haafa ayaa waxaan idhi maya. Okay, waan ku imanaya video. Gabadhii waxay igu tiri walaalayaal, haddii aad ku qancayso walaashaye, ay ti telefoonka Basbaas ka qaadatay iyadoo aanaan la hadlay ka dhufatay, ayaa waxay tiri aan ku imaaday, kamaradiga duuba, balaha bulshaha i geli, had ku qanac. Maxaan igu qanci waaye? Ma u baahni baan idhi. Adoo cagahayga haysta iyo adigoo aniga qancinaya ma u baahni. Qabiilka aa caysay kaama xigaan ku yidhi. Qabiilo Soomaaliyeed haddii cay wax ka tarayso, walaashin Xamdi waa meel ula fadho dhamaysay Dhammaan qabiil iyo maxaa dhada qof qofba shaksiba u dhammaysay. Marka waxaan inii sheegayaa walaalahay, iga raa lahaa taleefon baa iga soo dhex gale. Marka haddii ay qabiil ay wax ka tarayso, iidba waa soo caysay. Haddii ay leedahay gabadha maxaa ula heshiisayna, iidna way caynaysay, tanna way caynaysay. Maxaase suu kaa xidhay? Anima kooxdeedan ka tirsanahay? Tiimka ay sheegato kama tirsanay anigu. Okay, way ku khaldantahay arrintaa. Anigoo keliya hadda xitaa inay u ekaatay heday caydo, ana waxba ma odhanayo, waayo anigu iyada iyo qof lamida toona waxba ma odhanayo. Waxay soo caysay Laki, waxay caysay Ajax, waxay caysay Fadomino, iyada iyo kuwii caytamayay oo iyada la socday. Damiir isku yeela, iniga naftirkiinu isweydiiya, maxay inaga haysaa, maxay inaga duubi kartaa? Intaasaan uga baxay iyada. Waxaan ina dhegeysiinayaa arrintii muxuu ahaa walaalkeen ii sheeg Altesto, codkii aan u diray iyo say kasoo dhigtay aanu tusaa. Sababta aynu tusayna wax kale maaha, anigana inay igoogoynayso, kuwana meel ku duubanayso, isku dardarayso sida kan oo kale oo isoo dhigaysaan oga. Laakiin waxay la tahay inta badan Soomaalidu way garanaysaa iyada. Aron tigsow inay cid wax ka qorayso.
Amina Dhol, waa ku salaam walaashay macaan. Wataa dheysi, maxaa la yidhahdaa, ila soo hadal. Waa kana anaa kuu sheegaayo, ani Ayaan wax naga dhexeeyo male, mana qaba. Ani Ayaan oo gabar walaashay aan jeclahay, laakiin wax naga dhexeeyo male, mana aroosin. Marka dadkaan is irsanaya, iyagaa is irsanaya, aniga nad inay soo geliyaan afaarahooda. Fanaana ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amina Dhol, waa ku salaam walaashay macaan. Wataa dheysi, maxaa la yidhahdaa, ila soo hadal. Waa kana anaa kuu sheegaayo, ani Ayaan wax naga dhexeeyo male, mana qaba. Ani Ayaan oo gabar walaashay aan jeclahay, laakiin wax naga dhexeeyo male, mana aroosin. Marka dadkaan is irsanaya, iyagaa is irsanaya, aniga nad inay soo geliyaan afaarahooda. Fanaana ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isoo wax markaa heshiisa sheegana. Bye.
Waa group aan ku
Aamino iyo asxaabta dhan waa salaamay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu kaftan unbay iska ahayd. Gabdhaan gabdho walaalihii aqaano waaye, aan aada iskugu fiicannahay. Marka sheekada kaftan unbay ahayd. Anigu ma qabo gabadha la yirahda Ayaan Xasan Qaasim, waa gabar walaashay ah, ma qabo, waxna nagama dhexeeyaan, waa gabar my sisterteeda ah. Marka qofkii idinkuna dee gabdho walaalihii aad tihiin, marka inaa heshiisana waan jeclaan lahaa. Haddaad ka noqon weyso oo inaad, maxaa la yidhahdaa, idinka is cacaysaana, walaa idinka idin taalaa. Aniga badda ha liga saaro, wiil fanaana ahay, idinkana gabdho walaalihii aad tihiin. Marka qofkii raba inuu iska kii caayana dee iska kee soocan kartaa, no problem. Marka saasaan idin waa idin salaamay kulligiin saa u dhan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, codkaasi waa codkii ay gabadhaas walaasheen ah oo Xamdi oo magafaha Facebooka iyo YouTube-ka ah ay ku qabsatay inankaasi ku cayi gaadhay oon kasoo gaadhnay. Codkii bay qaaday, waxay samaysay inay, maxaan idaaye, ay iyadu iska dhigtay inuu iyada la hadlaayay. Haddii aad jeceshahay fanaaniinta inaad la hadashid oo anaa ka mida aan kula hadlaayay, oo weliba aan kula hadlaayay maadaama dad ehela aan nahay, walaale, maxaa wacayne? Ehel ma xishmaynaysid, Soomaali ma xishmaynaysid, cidna ma xishmaynaysid, aday kuu taallaa taas, waa hawl kuu taallaa. Anyway, kii ay isku rakibtaan tusaa markaa.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu kaftan unbay iska ahayd. Gabdhaan gabdho walaalihii aqaano waaye, aan aada iskugu fiicannahay. Marka sheekada kaftan unbay ahayd.
Bowa, kaftan waa inay tahay, waan la soconaa, laakiin anigu ii caddee, Ayaan Xasan Qaasin ma qabtaa mise ma qabto? Sheekada waa intaa.
Ma qabo gabadha la yirahda Ayaan Xasan Qaasim, waa gabar walaashay ah, ma qabo, waxna nagama dhexeeyaan, waa gabar my sisterteeda ah. Marka qofkii idinkuna dee gabdho walaalihii aad tihiin, marka inaa heshiisana waan jeclaan lahaa. Haddaad ka noqon weyso oo inaad, maxaa la yidhahdaa, idinka is cacaysaan, walaa idinka idin taalaa. Aniga
War anu tan ma daynayo, tan ma daynayo, ku soconayo.
Liga saaro, wiil fanaana ahay, idinka gabdho walaalihii aad tihiin. Marka qofkii raba inuu iska kii caayana dee iska kee soocan kartaa, no problem.
Maya, inaadan waa mahadsan tahay, adigu waad iga badbaaday, kumana caayana.
Soomaaliyeed baa tahay, walaalkay baa tahay, waana kusoo dhaweynaynaa, waana mahadsantaa.
Waa maqlaysiin, ismay arkin, ismay maqlin, islamay hadlin. Waa codkii originaalkaana dhegeysiinaya anigoo aan u keenay ayay isku googoosatay iyo isagii inay u jawaabaysa iska dhigtay oo iyadu iska duubtay, way isku dhex rakibtay. Haye, anigana markaa waxaad samaysaa kuwa aad leedahay isku dhex dardaro, waan wada hadlaynay dheh. Waa ceeb waxaas inaad markaad shicibkii soo dhamayso wala fanaaniinta usoo dhacdo, aad jagsi cayso, berina Faarax Murtida caysaan ka cabsoonaa. Waa ceeb. Is-cisho. Soomaali Maxamed way ku maqlaysa, waanay ku xishmaynayaan. Xishmada garo. Aan waxba ku odhan maayo. 10 sanoo soo socota haddaad haben iyo maalin adiga iyo dumarkii kasoo caytay meesha ay soo caysiin, waxba ma arko. Jawaab dambena xaaraan bay inaga tahay. Aniga jirkayga yidhaan wuu googo-ay, wuu mururuqay. War waa gamcaha dhuudhuuban, way dhuudhuuban, waa run, waa kuwan. Okay, ceeb miya? Qofuu faradheer yahay, qofuu faragaaban yahay, qofuu gacan buuran yahay, qofuu gacan dhuuban yahay. Okay, laakiin isbitaal ay dhigteen, xitaa isbitaal ay taalay, waa laga soo waday. Soo ceeb maaha? Isbitaalkan aale ii sheeg maxaa igu dhacay, maxaa i googooyey, bal ii sheeg. Taas waa ceeb. Iska wada waxaa jirta, waxaa rabta sheeg. Iyada gabadhan kiiskeeda halkaasaan uga baxay. Wax kastaana ka suurtooba, ka foojignaadayna odhan lahaa inta xitaa la joogta oo ka daba caytamaysa iyada ay caaya dadka leedahay. Inigu is xisaabiyo, maxaa iniga inagu dhici kara? Kiiskeeda halkaasaan uga soo baxay. Waxaa kaloo inii sheegayaa, bal wixii fikrad ah commentka hoosta iigu soo qora. Ilaaha inagu dhaariyey, ma dembibaa gabadhaas oo aniga isoo caysay oo la isoo adeegsaday oo maantana iyagu is hayaan, aniga inaan cafin waayo dembi maaha? Ilaahayni subxaana watacaala na abuuray ayaa cafis bixiya. Anigu laakiin shaqsi gooniyaan ahay, waana cafinaa. Hadday 10 weliba hadday beri toole xitaa intay Muni soo cabaysato haddana ay isoo cayso, qofka bini aadamka mar iyo laba iyo saddex waad cafin kartaa. Taasina waa waxaan iga soo go-aya, wax iyada shaqo kuleeda male. Waxaa kaloo ku jirta islaam weyn oo hooyadeen ah oo aanan waxba dhihi karin, oo maamo ah oo Kenya joogta oo maxaa Shukri Dhunko may ahayd, wax caynkaas magaceeda la yidhaaho, oo dadkii oo dhan caysay, dadkii oo dhan caysay, oo fanaaniintii oo dhan caysay, ilaa Goobal, Lucky, Fadomino, aniga, Boosbaas. Ilaahan kugu dhaariyey, waana waxaan maqlay meelahan way ka heystaa baan maqlay xafladihii waxaas. Ceeb soo maaha? Bal inigu isku noqda. Annaga waan hadli karnaa, waxaan doona waan dhigi karnaa, laakiin waxaan ka xishoonay inigoo kale inaan nii jawaabno. Lagama yaabo inaan nii jawaabno. Soomiis adigana boqolkaaga yuu kaa go-ina. Kiiskiina halkaasaan ku xidhay. Dhammaantiin walaalahayga Soomaaliyeed, meel walbo aad joogtiin, waxaa inaga codsanayaa subscribe inaa ii saartiin kuwa hadda i daawanaya iyo sharena igu samaysaan kuwa isii daawan doona, si aan himiladeyda u gaadho. Iniga aan wax inagu ahay, inigaan fanaanadiina ahay, inigaan actaradiina ahay. Marka walaalayaalow, barnaamijyo badan iyo waxyaalo badan baan ku rajaynayaa inaan sameeyo. Isoo qaado walaalayaal, dhammaantiin meel walbaa calaykum ayaan idin leeyahay. Habeen wanaagsan, kay maalintahay maalin wanaagsan.